Innagoo Somalilaada oon cidin ictiraafsanayn oon baanka adduunku waxbayna siinin ayaynu isku tashanay. Maanta qulquladaha laga wado Ceergaabo waxay nagu hadsanayaan, soo maaha doorashadeena in la kala tuuro? Soo maaha in doorashada sanaaduqda la khalkhaliyo oo aynu taladeennii ahayd iyo aynu hogaaminaya dooran kari weyne? Soo maaha? Dad badan baa idhahdaan maanta maalin doorasho maaha. Way tahay. Haddaynaan inagu dooran oo inaan dhexdeenna hogaaminteenna ka ogolaan, wada socon kari mayno. Maanta dalku meel wacan ugu maraya oo maxay ah? 76 sannadood Ingiriis baa ina gumaysanayay, 76 years. 5 maalmoodna xorriyad Somaliland baynu ahayn. 31 sanona qoladaa imika aanu haysanaanu midownay, 34 sana innagaa isxukumaynay. Waxaynu meel wanaagsan ku joognaa marka la isku daro 76-kii Ingiriiska iyo 31-kii qoladaa aynu isla rafanaynay iyo shantii maalmood xorriyadda marka la isku daro. Waxaa tihi mutacalimiin jaamicadooda wada dhameeye. 34-kaa sannadood ee Somaliland saamulaysa ee lalahaa lama ictiraafsanaa oo lalahaa dowlad lama aqoonsan, horumarka aynu gaadhnay miyaynu gaadhnay 106 sano iyo shantii maalmood aynu xorriyadda ahayd iyo 34 sano marka la isu dhigo intaynu gaadhnay? Haddii la isku daro intaasoo dhan oo sannadood, waar maynaan gaadhin. Innagoo Somalilaada oon cidin ictiraafsanayn oon baanka adduunku waxbayna siinin ayaynu isku tashanay oo maanta aynu leenahay intaasoo jaamacadood, cusbitaal, ciidan, baayic mushtari. Xaggee ku artay taajir bilyadheer oo Somalilaada? Intii intaa ka horreysay hore looma arag. Horumarka aynu gaadhnay baa ka weyn 34-kaa sannadood ee inagu aan isku tashanay. Markaynu isku tashigeenna iyo midnimadaana hayno, intaa libilaabkeed iyo shanlaabkeed bay gaari doontaa oo idinkaa gaadhsiin doona. Anagu ka gabownayay, dadka mas-uuliyadda qaadayana waa idinka. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga. Inaad ku tala gashaan ood saa taariikhda u eegtaan, cid kasta oo soo hungurisa Somaliland, dhibaato kasta oo dhacda, tu ka waaweyn baynu ka soo baxnay. Yaan laga warwarin maalin yaroo wax qulacdaan ama cidi boodboodo. Hore waxaan meel walba uga idhi, ninka Somaliland soo hanqaltaagaya ee dagaal u xiisa qabow, waanu kaa dhegdhegin, waanu kaa adkaan doonaa. Taasay mootadu tahay, taasaan weligay kusoo dhaqmaaya. Maantana taasaan leeyahay. Maanta qulquladaha laga wado Ceergaabo waxay nagu hadsanayaan, soo maaha doorashadeena in la kala tuuro? Soo maaha in doorashada sanaaduqda la khalkhaliyo oo aynu taladeennii ahayd iyo aynu hogaaminaya dooran kari weyne? Soo maaha? Kii la doortaaba soo Somaliland ma aha? Soo mid walba rabo inuu Somaliland hore u mariyo? Taasaa la carqaladaynaya oo maanta loo daleeyay. Innaguna maanta waxaan u wada jeednaa waa doorasho. Dad badan baa idhahdaa maanta maalin doorasho maaha. Way tahay. Haddaynaan inagu dooran oo inaan dhexdeenna hogaaminteenna ka ogolaan, wada socon kari mayno. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qarannimada saa u ilaalino. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, mar labaadna waan idin bogaadinayaa. Ilaahay idinkii waa barakoobaysaa. Horta waxaa la yidhi maanta 56% hablaha badan inta jaamacadda qalin jabinaysa ee jooga. Waan ku hambalyaynaya, aad baan usoo dhaweynaya. Laba, aad baan usoo dhaweynaya. Malaha hablaha qaar badan baa adigu waa reer miyiga. Aad baan usoo dhaweynaya horumarkiina.